Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Iftaax Media. Haddaad cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee. Aad u mahadsan tahay. Maanta mawduuciin wuxuu ku saabsan yahay, sida aad kasoo aragtay titleka, sidee ayaan ku baran karaa luqadda Ingilishka? Dad badan waxay isweydiinayaan qaabka ay ku baran lahaayeen luqadda Ingilishka. Waan ogahay in aan ka maqanahay baryahan aan soo gelin wax muuqaal ah ama wax cashir ah in aan kusoo gudbinin kanaalkiina, sababo jiro awgood. Aniga arday aan ahay, mashquulka ayaa iga tabanbatay, ma awoodo in aan maalin walbo cashiro soo geliyo sababo jiro awgood. Insha Allah maalin uun way dhici doontaa in aan soo geliyo halkan cashiro idin anfici doono, aad wax badan ka faa'iidi doonteen. Aniga waxaan jeclahay in aan wax 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo socon lahaa in aan soo geliyo wax yar oo kooban ay dadka wax ka faa'iidi karaan. Muhiimadda ugu weyn ayaa waxay tahay in aad ka faa'iido wax yar aad bixiso ay dadkan wax ka faa'iidi karaan. Laakiin haddaad soo gudbiso wax maalaayacni ah oo dadkana wax ka faa'iideynin, halkaas waxaa ku lumayo waxyaalo fara badan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay marka in aad wax badan ka faa'iidaan kanaalkan magaciis la yiraahdo Cabdifatax Media, waxyaalaha aan kusoo gudbino in ay dadka wax ka faa'iidi karaan. Muhiimadda ugu weyn ayaa waxay tahay in aad wax faa'iido. Marka waxaan kuu sheegi doonaa tallaabooyin aad ku baran karto luqadda Ingiliishka. Tallaabadan haddaad raacdo, waxaan laga yaabaa in aad barato luqadda Ingiliishka. Muhiimadda ugu weyn ayaa waxay tahay dadka wax dhibo in ay bartaan ama ay si fudud ku bartaan luqadda Ingiliishka adigoo raacayo wadooyin qaldan. Aniga laakiin waxaan ku tusi doonaa wadooyin aad tixraaci karto, aadna ku baran karto luqadda Ingiliishka. Ila soco. Mowduuca koowaad waxay tahay dadka waxay iskaga lumiyaan in ay bartaan luqadda Ingiliishka, waxayna ku lumiyaan grammarka. Grammarka wuxuu qaadan karaa in aad wax badan ku lifaaqdo, waxayna dhib u tahay in aad fahanto luqadda Ingiliishka. Marka iska yaree in aad ku celceliso grammarka. Tan labaad waxay tahay in aad dhageysiga badiso filimada af Ingiliishka, kaartuunka. Haddaad filimadaas aad badsato, waxaa laga yaabaa in aad wax badan faa'iido, aadna ku hadasho Ingiliishka. Waxyaalo badan oo ka khaldan dhawaaqiisa ayaad ku sixi doontaa. Tan kale waxay tahay in aad qoriska isku dhibto, sababtoo ah mar walbo aad wax qorto aad qalado, mar labaad waa sixi doontaa. Mar badan aad wax qalado waxay kuu horseedaysaa in aad wax badan saxdo. Muhiimadda kale waxay tahay oo aan kula wadaagayo qodobka saddexaad, in aad gasho casharo online ah ama private aad gasho. Privateku wuxuu kaa saaciidi doonaa in aad Ingiriiska wax badan ka faa'iido ama aad barato. Dad badan ay iska dhaadhiciyaan ma baran karo, ma samayn karo, ma yeeli karo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in aad wax walbo awoodi karto. Qof walbo aad arkayso inuu luqada Ingilishka ku hadlayo ma uusan u dhalan, laakiin wax waa uu bartay. Qofka arkayso in uu diyaarad wadaayo waa uu bartay. Adigana waa baran kartaa, waa samayn kartaa, wax walbo waa awoodi kartaa. Muhiimadda ugu weyn ayaa midaas ah. Wax walbo waad samayn kartaa, waadna awoodi kartaa, laakiin waa wadadaas waa inaa qaadaa. Marka yaa wax badan idinku daaran warka. Muhiimadda ayaa waxay tahay in aad wax yar soo gudbiso ayna dadka wax ka faa'iidi doonaan. In aad wax badan soo gudbiso ma ahan micnaheedu in ay dadka malaayacni u arkaan. Muhiimadda waxay tahay in aad wax yar soo gudbiso, dadkana ay wax ka faa'iidi doonaan. Insha Allah muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalka xiga intaanu kulmi doono in kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.